Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah, athanaau lilah, wsalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina wa xabiibana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Waa casharkii labaad ee ku saabsanaa mucjisooyinka rasuulka alleh sala allahu calayhi wasalam. Mucjisooyinka uu Ilaahay ku taageeray ambiyadiisa waa laba nooc weeye. Waa mucjizaat xisiya iyo mucjizaat macnawiya. Mucjisooyin waa ta hore mucjisooyin uu dadku arko oo ay arki karaan ama taaban karaan, sida ushii Nebi Muuse calayhi asalaatu wasalaam ama hashii Nebi Saalax calayhi asalaam, iyo sida matalan rasuulkeennii calayhi afdalu asalaatu wasalaam oo asxaabtii markay cuntada la cunayso mararka qaarkood cuntadii ay la cunayeen isagu markuu raabsanayo ay Ilaahay u tasbiixsanayso cuntadii uu cunayey, oo ay maqlayaan asxaabtii la cunaysay wax ee ku hareeraysnayd oo dhan. Halka innaga cuntadeennu markaynu cunayno ay mush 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 tidhaahdo, isaga waxay leedahay subxaana Allah, subuuxun quduus, Ilaahay bay u tasbiixsanaysaa. Waxaa ka mida farihiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo biyo ka soo daateen dhowr jeer oo asxaabtii ay qaarkood ku weysaysteen biyahaas. Marka mucjisooyinka sidaasi waa mucjisooyin xisi ah, macnihii waa mucjisooyin la arkayo, la taaban karo. Mucjisooyinkaas la taaban karo ama la arki karo waxa weeye waxay daliil u yihiin calaa sixati nubuwa, waxay daliil u yihiin nebigaa mucjisooyinkaa uu Ilaahay ku taageeray inuu nebigaasu yahay nebi sax ah oo xagga Ilaahay ka yimid, Ilaahay waxay u soo dhiibtay, Ilaahayna uu mucjisooyinkaa ku taageerayo wey. Sidoo kale mucjisooyinkaa xisiga ah waxa weeye markay mucjisadaasu dhacdo way joogsatay. Naaqatu Saalix, hashii Nebi Saalix calayhi salaam uu Ilaahay ku taageeray Nebiyullaahi Saalix, oo aynu arki doonno qisadeeda oo dheer xagga dambe. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu Nebi Saalax ay dhacday ee hashaasu soo baxday ee ay hashii dileen, mucjisadaas way joogsatay. Marka mucjisooyinka xisiga ah, mucjisooyinka la taaban karo ama la arkayo, waa mucjisooyin markii ay dhaceen wixii ka dambeeyey way joogsadeen oo mucjisadaas way dhammaatay. Nooca kale ee mucjisadu waxa weeye mucjisa macnawiya, oo ah mucjiso qalbigu uu arki karo ama basiira waxa la yidhaahdo, indhaha qalbiga ama aqoonta qalbigu ay garan karto weeye. Maxay ahayd mucjisa macnawiya? Waxaa ka mid ah Qur'aanka kariimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey Nebi Moxamed calayhi afdal asalaatu wassalaam, oo ah mucjizo weligeed daa'imkeed joogta ilaa iyo ilaa maa shaa Allah, intuu ilaa iyo wakhtigu Ilaahay rabo. Waxay tahay mucjiza macnawiya, mucjiso ina tusaysa ama daliil u ah calaa sixati arisaala, in risaaladaa, macnihii sidaa Qur'aanka oo kale, risaaladaa uu Ilaahay soo dhiibay rasuulku inay tahay mid sax ah oo Ilaahay xaggiisa ka timid, Ilaahayna ku taageeray nebigaa uu siiyey risaaladaas ama u soo diray risaaladda. Si aynu u fahamno qadarka ay leedahay mucjisooyinka nebigeenna Muxamed calayhi afdal asalaatu wasalaam iyo xadka ay la eg yihiin iyo Marka la barbar dhigo mucjisooyinkii ambiyada kale ee uu Ilaahay ku taageeray halkay ka taagan yihiin mucjisooyinka nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam uu ku taageeray, balaan marka hore si aynu u fahamno ambiyadii kale mucjisooyinkoodii aan yaro guud marno si ay inoogu caddaato maxay ahayd tirada ay leeyihiin ay leedahay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam mucjisooyinkii uu ku taageeray iyo weynidoodu intay la eg tahay marka la dhinac dhigo ambiyada kale mucjisooyinkooda. Haddaynu ku bilaawno ambiyada qaarkood, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjisooyinka uu ku taageeray waxaa ka mid ah in dadkaasu waxay ku tabaruceen, waxaan leeyahay waxay ku xeel dheeraadeen in mucjisooyinka uu nebiga uu soo diray ku taageero oo uu mucjiso uga dhigo. Mathalan, Nabiyullaahi Saalex calayhi asalaam waxa weeye dadkiisii ama qowmkiisii waxay ku xeel dheeraayeen inay buuraha qoraan oo ay xayawaan ama dhir ama dad inay ku qoraan ama wixii ay dee iyagu rabaan inay buurtii qoraan oo ay dabeetana buurtaas farshaxan ku sameeyaan, xayawaan ah mararka qaarkood ama dhir ah ama dadba ah. Malaa waxa ku dhow mithaalkaas meeshan iminka halkan Berberiya Hargeysa u dhaxaysa, maxaa ahaa magaceedii? Marka Nebi Saalix calayhi asalaam Ilaahay mucjisooyinku siiyey midda ugu weyn waxay ahayd in maalin maalmaha ka mid ah ay khaati ka joogsadeen. Macnihii waxa weeye Nebiyullaahi Saalix uu isaguna ku xiiqay, iyana ay karaahiyeysteen dacwadaa uu ugu yeedhayo inay Ilaahay caabudaan. Oo dabeeto maalin maalmaha ka mid ah si ay isaga reebaan oo ay ugu quusgooyaan ay ka fikireen wax iyaga caqligooda aan geli karin, ay u malaynayaan inay madhacdo tahay oo aanay dhici karin. Dabeetana waxay yidhaaheen, yaa Saalix, waxaad haddaad doonayso inaanu ku raacno oo rumayno waxaanaad sheegayso, waxaanu kaa rabnaa inaad calaamad rumaynaysa inaad nebi Ilaahay xaggiisa ka yimid tahay inaad noo keento. Maxay tahay buu yidhi. Waxay yidhaaheen weliba iyagoo ku dheeldheelaya macnihii una malaynaya inay waxay weydiin doonaan ay caqliga aanay gelin oo ay madhacdo tahay, ayaa waxay yidhaaheen, soo ma aragtid buurtaa xaraarta ah? Macnihii xaraartu waa dhagax weyn oo buur dhan ama barhkeeda haysta. Buurtaa xaraarta ah maaragta? Haabay, haabuu yidhi. Waxaanu rabnaa in ay buurtaa hal weyn ka soo boodo oo nool, oo hashaasu weynideeda ay wax allaala waxa biyaha darka xooluhu ka cabbayaan oo dhan ay fuuqsato. Oo weliba waxay yidhaahdeen hal cas inay ahaato, waa inay ahaato xaamilo, hal dhalaysa uun iminka uun laga yaabo inay dhalayso. Ayaanu rabnaa inaad buurtaa ka soo booddo. Haddaad sidaa samayso waa ku rumaynaynaa. Nebiyullaahi Saalix baa wuxuu yidhi, ma rubba hadday sidaasu dhacdo ma rumaynaysaan waxa aan idinku yeedhayo, alla ma caabudaysaan subxaanahu wa tacaala? Haabay yidhaaheen. Isugu yeedha buu yidhi dadka. Dadkii baa la isugu yeedha. Dabeetana Ilaahay buu baryey. Nebiyullaahi Saalix Ilaahay buu baryey. Wuxuu yidhi, Ilaahayow waxa ay rabaan si ya. Dabeetana hashii buurtii intay gariirtay oo dildilaacday, hashii ay fasireen oo sideedii ah oo maxay ahayd aan xabad laga leexinin ayaa halkii ka soo booday. Ya. Dabeetana Nebi Saalix muxuu yidhi? Wayaa qawmi haadihi naaqat llahi lakum aaya fadaruuha ta'kulu fii ardi illahi walaa tamasuuha bisuu'in faya'khudakum cadaabun qariib. Waa taa hashi, waa hal Ilaahay weeye. Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa wixii aad rabteen idiin keenay. Dhulkeedaa ha daaqday, ha taabanina.
Wax dhibaato ana ha soo gaadhsiinina. Haddii aad sidaa samaysaan oo dhibaato aad gaadhsiisaanna, faya'khudakum cadaabun qariib, cadaab mar dhow ah ayaa idinla kulmi doonta. Bal dadkaa hadda u fiirso, wixii ay weydiisteen oo sidoodii bay arkeen. Haddana mar allaala markii ay indhahoodii taabteen waxay yidhaaheen waa sixir waxan. In yar uunbaana markaa maxay ahayd aamintay Nebiyullaahi Saalix. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Wuxuu yidhi wanabihum ana almaaa qismatun baynahum kullu shirbin muxtadar. Ya Nebi Saalixow, waxaad u sheegtaa in ay biyahaas qayb leedahay hashaasi, maalin bay cabbaysaa, maalinta dambena idinkaa cabbaya, waa maalin dhaaf. Dadkii Nebiyullaahi Saalix u soo diray way u cuntami weyde inay hashuna maalin cabto, iyaguna maalin cabbaan. Iyagaana dalbaday inay hashaasu noqoto hal fuuqsata wax allaala waxa biyo ceelkaa ku jira oo dhan markay cabto. Sidii bay noqotay, laakiin markuu Alle yidhi hal maalinna iyadaa leh, maalina idinkaa leh, way u cuntami weyday. Dabeetana waxa weeye way mu'aamarad bay la yimaadeen. Dhammaantood waxay ku mu'aamaradeeyeen inay hasha ka takhallusaan. Waxay u xil saareen in hashaa laga takhalluso oo la dilo kii ugu shaqisanaa, siduu nabigeenu calayhi afdal asalaatu wasalaam inoogu sheegay fi lxadiisi asaxiix ana ashqa alawaliina caaqiru naaqa. Dadkii inaga horreeyey ka ugu shaqisani waa midkii hashii Nebi Saalax gowracay, waxaan leeyahay boqnagooyey weeye buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaasu waa Nebiyullaahi Saalix. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam also Ilaahay wuxuu siiyey mucjisooyin dhowr ah. Mucjisooyinkaa dhowrka uu siiyey mid ka mid ihi waxay tahay in qowmkiisu ay ku xeel dheeraayeen sixirka. Dabeetana mucjisooyinkii Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay wuxuu ka dhigay mucjiso shiikhisa wax allaala waxay sixir yaqaaneen ee ay maxay ahayd weligood soo baranayeen oo dhan. Waynu ognahay oo ushii uu ku raacayey arigiisa ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay ul hadduu ku taabto masalan buur ama dhagax ay biyo ka soo boodayaan. Ya wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami. Waa hashaydii aan ku tukubayey arigana ku raacayey buu yidhi Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Ushaa uu ariga ku raacayey baa waxay noqotay mucjizadii wax allaala wixii ay ku tabaruc ay maxay ahayd ku xeel dheeraadeen reer Bani Israa'iil mid shiikhisay oo sidaynu wada ognahay uma baahno sheeko dheere ay markay sixirkoodii daadiyeen wixii oo dhan liqday biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu kaluu siiyey calayhi salaam Nabiyullaahi Muusa in uu gacantiisa ka dhigay gacan iftiimaysa, ya oo maalin iyo habeenba gacantaasu ay iftiimayso. Wadmum yadaka ilaa janaaxika takhruj bayda'a min kayri suu'in aayatan ukhraa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ibnu Cabaas radia allahu canhuma wuxuu yidhi gacantaa Nebi Muuse dharaar iyo habeenba iftiin bay bixin jirtay sida dayaxa oo kale ah. Mucjisooyinkii uu Nebi Muuse Ciise calayhi salaam uu Ilaahay siiyey iyana waxaa ka mid ah, siday culimmada qaarkood yidhaahdeen, in Nebi Ciise dadkii uu Ilaahay u soo diray ay ahaayeen dad ku xeel dheer dhakhtarnimada. Dabeetana mucjisooyinkii uu Ilaahay siiyey Nebiyullaahi Ciisa waxaa ka mid ah in uu baraska, xanuunka baraska la yidhaaha jidhka ku dhaca ee caddeeya, inuu daweyn jiray baa ka mid ahayd. Si uu dadku ilan iyagu ma daweyn karaan baraskii, way ka quusteen, dhakhtarkay ku maxay ahayd xeel dheeraadeen, balse barastii way daweyn kari waayeen. Ilaahay baa mucjisooyinkii uu ku taageeray mid ka mida wuxuu ka dhigay inuu barasta daweeyo. Waxaa ka mid ahayd Oo kale in uu Ilaahay ka dhigay Nebiyullaahi Ciisa isaga oo ilmo yaroo markaa dhashay oo hooyadii uun dhashay ay ula timid reer Bani Israa'iil ee ay ku yidhaahdeen sideenu ula hadalnahay, markay dee wax ay weydiiyeen, yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuka imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya, markay yidhaahdeen yaa Maryaney, aabbahaa muu ahayn nin xunoo meelahaa wareega oo dee dumar raadsada, hooyadaana may ahayn gabadh jidhkeeda iibsatee, waa maxay waxaanad la timid? Marka ilmi yara iyadoo sida oo iyaduba aan sharxi karin wax allaala waxay tahay aan garanaynin markay weydiiyeen, dabeetana fartuunbuu Ilaahay ku ilhaamiyey inay ku fiiqdo. Nebiyullaahi Ciisa wuu hadlay. Mucjisooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt ila aakhiri alaayaat. Inuu yidhi oo uu hadlay oo hooyadii hadalkii ay odhan lahayd uu isagu sheegay, uu yidhi nebiba waxaan lahay addoon Ilaahay iyo rasuul uu soo diray, waxa weeye waxaan noqon doonaa nebi, Ilaahay wuxuu i amray inaan salaada oogo oo zakada bixiyo. Marka calaamadihii, maxaan leeyahay, mucjisooyinkii uu ku taageeray Ilaahay Nebiyullaahi Ciisa waxaa ka mid ah in uu hadlay isaga oo ilmo yar ah oo markaasuun dhashay. Waxaa ka mid ah oo kale inuu biidni illaahi tacaala, idanka Ilaahay, Ilaahay awooddiisa oo keliya, in uu ku soo noolayn jiray dad dhintay intuu Ilaahay baryo, Ilaahayna baryada ka baryi jiray, ka aqbali jiray, dabeetana ay soo noolaan jireen dadkaa markuu Alla baryo in ay soo noolaadaan. Waxaa kaloo ka mid ahayd in uu dad indhala-aan ku dhashay indhaha u furo biidni illaahi tacaala, inuu dad aan hadli karin Ilaahay u furo hadalka marka uu Ilaahay baryo, in uu intuu dhoobo malmalaaso oo shimbir u ekaysiiyo, dabeetana afuufo oo biidni illaahi tacaala Ilaahay nafta geliyo dhoobadaa oo shimbir ka dhigo. Ya siduu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala intaasoo dhan isagoo Qur-aanka inoogu sheegaya, way takhluqu min atiini ka hay'ati atayri biidni fatanfukhu fiiha fatakunu tayran biidni watubri'u alakmaha waalabrasa biidni watukhriju almowta biidni. Siduu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala, ama aayaddaas uu Alla ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Mucjisooyinka uu Ilaahay siiyey Nebiyullaahi Nuux haddaynu iyagana taabanno way dheer yihiin, laakiin waynu ognahay Nebiyullaahi Nuux inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amray in uu doonni sameeyo. Wasnaci ilfulka biacyunina wa waxyina buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagoo garab taagan oo taageeraya oo toosinaya ayuu yidhi doon dhis. Doonta xaggee ka dhis? Waxaad ka dhisaysaa hawd gunti, meel aan bad iyo biyo iyo midna u dhoweyn. Dabeetana dadkii isagoo dhisaya oo hawd guntii dooni ka dhisaya markay soo maraan iyagoo ku dheeldheelaya oo yasaya ayaa waxay yidhaahaan bal khawalkan eg, hadduu doonayo inuu doon dhiso muu la tago meel bad ah, muxuu halkan kala doonayaa doonida? Dabeetana uu isagu odhan jiray fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun, in taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Haddaad nagu dheeldheelaysaan oo aydinaan waxaan samaynayo aydinaan dee u haysanin wax xaqiiqa ah oo hagaagsan, annaga qudhayadu waa idinku dheeldheelaynaa waana idin yasaynaa buu yidhi Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Dabeetana doontii markuu dhammeeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyo ka soo shubay meel walba, cir iyo dhul iyo meel walba, Allena subxaanahu wa tacaala uu qarqiyey adduunkii oo dhan. Intii doonida fuushay oo keliya ay aamintay Nebiyullaahi Nuux oo wax yar ahayd oo keliyana ay ka badbaaday. Halkaasaynu ku joojinaynaa casharka ambiyadaas mucjisooyinkoodaynu halkaa kasii wadi doonaa si aynu u fahmno xadka ay leedahay mucjisada nabiyuna Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.